Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, mar labaad waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii ahaa ICT-ga ama subject maadadu ahayd barashada technolojiyadda ICT oo loo soo gaabsaday Information Communication Technology. Waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii koowaad, qaybtiisii labaad baynu qaadanaynaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa chapterkii ugu horreeyey ee ahaa Application Software Part Two. Application Software Part Two cashirkeenii waxaynu ugu dambeeyey lesson one-kii. Waxaynu soo qaadanay application softwareskaynu soo qayqaybinay, computerka waxyaa components of computer kasoo sheekeynay, waxyaaluhu ka kooban yahay iyo sa loo kala qayqaybiyo. Waan ka soo gudubnay. Waxaynu soo aragnay in computerka labada loo qaybiyo la yidhaahdo hardwares iyo softwareska, in softwareka aynu usii qayqaybinay laba qaybood oo aynu soo nidhi waxaa la yidhahda application software iyo system software. Waayo syllabuskeena iyo cashirka aan rabno inaan qaadanaa waxa uu khuseeyaa qaybta applicationska, maadaamaynu qaybtii hore kusoo qaadanay form three-gii. Marka markaynu u kala qaybnay application, cashirkii hore waxaynu kusoo aragnay application iyo system. Markaynu soo kala qaybnay mid kasta, waxaynu usii kala qaybnay laba, oo systemka waxaynu u qaybinay waxa la dhaha system management programs iyo system development programs. Hadda cashirka maanta, hadda cashirka kale, applicationska iyagana sidoo kale waxaynu u qaybnay laba ahaa application program oo aynu usoo applicationska waxaynu usoo qaybinay kuwa la yidhaahdo unique iyo kuwa la yidhahdo standard. Marka innaga kuwayna khuseeya waa qaybta standardka ah oo ah applicationskii Officeka ahaa ee Wordkii, Excelkii, PowerPointkii, databasekii. Marka waxaynu joognaa chapterkeena ugu horreeya, qaybtiisii ugu horreyso ahayd 1.1 word processor. Waxaynu qaybtii hore kaga soo hadalnay faa'iidada uu leeyahay iyo waxyaalaha loo isticmaaliyo. Saasaynu usoo qaybinay, waan soo dhaafnay. Waxaynu ka soo sheekeynay faraqa u dhexeeya waxa la yidhahda formatting and editing text in paragraph. Haddaynu dib idin xasuusiyo, waxaynu kusoo qeexnay mid kasta. Waxaynu nidhi markaynu joogno applicationska ama Officeka ama markaynu joogno application terminology-ga, waxaa laga yaabaa macnihii hore adu u taqaanay in mid ka duwan ay yeeshaan. Marka waxaynu usoo samaynay definitionno gooni. Haddaan dib idin xasuusiyo, waxaan soo nidhi editing waxaa la yidhahdaa waa making quick modification, adoo sameeya si dhaqsa ah, macnaha qoraalkii meesha iyo Wordkii iyo casharadii meesha kugu qornaa baa waxaa rabtaa si dhaqsa ah inaad wax uga bedesho. Tusaale ahaan, see wax uga bedelaysaa? Find and replace, kelmad baad kelmad kale ku bedelaysaa, grammatical spellingkii baad wax saxaysaa, cashir baad meel ka qaasaa, meel kale aad geynaysaa, cut baad odhanaysaa. Waxaad hore u dhaaftay oo ama aad masaxday baad rabtaa inaad dib u soo celiso, oo la yidhaahdo redo iyo undo, Control Y iyo Control Z shortcutskoguna yihiin. Marka haddii taasi aynu xasuusinay naga ahayd. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay casharkii kan ka horreeyey bulletska, waxyaalaha loo isticmaala numbering. Waxaynu ognahay bullets and numbers keliyaata iyagu waxaa loo isticmaalaa organizing information into the list, warbixinta meesha kugu qoran inaad ku habaysato. Oo haddii shaygu uu tiro yahay, de waxaa u qoraysaa 1 2 3 4 5, sida imtixaanada marka la dejinayo kale. Haddii ay bullets yihiin oo points muhiima cashirkaaga ay ku jiraan, waxaa qoraysaa maxay? Dee bulletskii baa isticmaalaysaa adoo adeegsanaya dotskii, adoo adeegsanaya calaamadii markii saxda ahayd, adigoo adeegsanaya sidoo kale calaamadii starti, hashti, waxaasoo dhan adoo adeegsanaya baa waxa aad isticmaalaysaa bulletskii. Marka bullet and numbering keliya functionka ay qabtaan ama waxyaalaha loo adeegsado waxaynu kusoo koobanaa wax la yidhahdo organizing information into the list. Cashirka aynu maanta qaadanayno, qaybteena labaad, lessonka koowaad, waxaynu kusoo qaadanay, waxaynu kaga hadli doonaa isla Wordkii baynu ku dhex jirnaa, word processorkii, sidaa loo soo geliyo inserting and formatting tables into the word processor. See loo soo geliya table? Table horta maxaa la yidhahaa? Intaynaan soo gelin waxaa muhiima horta table waxa la yidhaha inaynu isla fahno. Tusaale ahaan, muxuu tableku yahay, muxuu ka kooban yahay, waxaasoo dhan baynu eegi doonaa. Marka table markaynu leenahay, waxaynu odhanaynaa waa grid of rows and columns, ama waxaynu leenahay waa net of row and columns. Row iyo column maxay kala yihiin? Tusaale ahaan, rows iyo columns. Tusaale ahaan, waxaa aragtay in waxaan nidhi waa net 1 2 3 4 5 iyo A B C D. Kuwaasaan rabnaa marka inaynu isku xirxirno. Markaynu isku xirxirayno, waxaan leenahay tusaale ahaan saasaynu u samaynayna this one. Markaynu saa isku xirxirno, maxaa inooga soo baxaya? Wax sidii netka oo kale ah. Kaasaynu odhanaa markaa table. Tableku markaa muxuu ka kooban yahay? Rows 1 2 3 4 5, vertical line and horizontal lines and iyo wax la yidhaahdo maxay? Columns. Kuwaasi markaynu isku dardarnay, liiman baa u dhexeeya oo ah kuwa muujinaya qoraalka meesha ku qoran. Kuwa muujinaya qoraalka meesha ku qoran kaasi waxa la yidhahdaa waa the grid line. Grid linesku marka waa halkee? Waxa weeyaan waa the borders u dhexeeya rows and columns, waa liimanka u dhexeeya Maxaa la yidhahdaa jiifutaxa iyo joogutaxa meesha inoogu qoran ama rowiskan 1 2 3 4 5 ka iyo A B C dan meeshay isku goynayaan linka muujinaya waxaynu leenahay waxaa la yidhahdaa grid line for that. Marka grid line-kii garanay, waxaa jira wax kaloo isagana lahaa cell. Cellku waa halkee? Waa meesha aynu wax ku qorayno oo halkani maxay tahay? This is cell. Haddii kanaynu nidhi meeshaan, haddaynu nidhi this kuwan waxaa la yidhahdaa rows, kuwanna waxaa la yidhahdaa columns. Meesha haddaba qoraalka aynu ku samaynayno Excelkaynu ku arki doonaa markaynu applicationka gaarno qaybtiisa labaade baa waxaa arkay ayaa la yidhahdaa cell. Marka table haddii wax lagaa weydiiyo waa saa. Marka tableka see loo soo geliyo? Steps baa meeshaynu ugu qoran. Tableka markaynu soo gelinayno, markaynu featureskii soo dhigaynay word processorka, waxaynu kusoo sheegnay, waxaan nidhi waxaa jira kuwa la yidhaahdo two ribbons. Waxa u soo horreysiinay home, waxa la yidhaahdo insert, saasay markaa u socotay. Marka innagu xaqaynu aadaynaa markaan rabno inaan tablekii soo gelino, dee meeshan baynu ku dhufanaynaa insert, click insert. Markaad insert ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya two ribbons fara badan kuwaasi. Markaa tableku xaguu xigaa? Waa meesha ugu horeysa table uu ku sawirayay. Markaa calaamadiisa way sawiran tahay sidii netka, grid of rows and columnskii baa meesha ku sawiran. Marka stepskaa samaynaysa waxaa ka mid ah open insert tab, hal mar click see. Open maxay tahay? Right one click, hal mar ku dhufo. Markaan ku dhuftay, maxaa ii soo baxay halkan? De homeka markaan joogay, halkan two ribbons homeka ayaa ii saaran. Hadda insertiga markaan ku dhufto, ribbons wuxuu leeyahay, macnaha waxa uu leeyahay informationno ku hoos qoran isaga kaase. Marka waxa u horeeya waxa la yidhahda table. Marka open insert tab, click table. Halkan buu inoo saaran yahay, waa qaybta bidixda kuu saaran yahay. Markaa dhag baad ku siinaysa hal mar. Markaa dhag ku siiso, maxaa kuu soo baxaya? Net shaxdii baa kuu soo baxaysa. Marka tablekii oo sawiran baa kuu soo baxaya, rows and columnskii baa kuu soo baxaya. Marka choose the number of columns or rows you want. Marka waxaad dooranaysaa rowiska iyo columnska aad rabto marka inaad qoraal ku samayso. Intee rabtaa? Sida meesha idinka muuqato, tusaale ahaan waxaan rabnaa shan iyo shan saasa. Maxaynu samaynaa marka? Magacyadii baynu ku qori, waxaynu ku qori, maxaa la yidhahdaa, marka waynu ku wada saaraynaa. Ka sare waxaynu leenahay waa columnska A B C D buu ka koobay. Kana waa maxay? Waa rowiski. Waxaynu leenahay waa one two three four. Meesha aynu wax ku qoran hore usoo sheegnay waxaa la yidhaahdaa cell. Liimanka u dhexeeya ee kala xadidaya waxaa meesha idinka muuqdana waxaa la yidhahdaa maxay? Grid lines. Intaa haddaynu ku dhaafno sida loo soo geliyey tableku wuxuu yahay, waxaynu eegaynaa markaa inserting shapes, graphics and pictures. Waxaynu soo gelinaa markaa tusaale ahaan Wordku waxyaalahu uga duwan yahay, maxaa la yidhahdaa, applicationska kale waxaa ka mid ah tusaale ahaan shapes baynu soo gelinaynaa, xisaab baynu ka shaqaynaynaa ama information kale. Markaynu rabno shape ama qoraal ama arrow markaynu sawirayno, dee insertigu ku jiraay meeshan baynu markaa maanta adeegsanaynaa tableskuna inugu jireen. Marka saynu usoo gelinayna, si aynu usoo gelinno insert shapes, waxaynu ku dhufananaa maxay? Insertigaynu aadayna. Hal mar baad click siinaysaa. Marka arrowga cursorta, baasha muraayada kuu saaran, cursor ama pointer baa la idhaha, waa dhaqaajinaysaa. Hal mar baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, markaa ribbonska kuu soo baxa, open insert tab, stepta koowaad. Stepta labaad maxaad dooranaysaa? Illustration ribbons, click shape. Illustration ribbons meeshay ku qoran tahay baad dhag ku siin. Marka maxaa ku jira meesha? Waxaa ku jira shapeskii baa ku jira. Laba, waxaa ku jira pictureskii baa u horeeya. Maxaa ku jira? Smart artkii baa ku jira. Maxaa ku jira? Screenshotkii baa ku jira. Kuwaasaa markaa waxaa laisku yidhahdaa maxay? Illustration ribbons. Marka iyagaa dooranaysa, iyaga hal mar dhag ku sii. Marka dee shapekii waa kane. Isaga markaad ku dhufato, waxaa kuu furmi doona markaa information dheer baa kuu furmi doona oo maxay yihiin? Dee sawiradii shapekii, tusaale ahaan arrowskii baa ku jira, xidigihii baa ku jira, calaamadii startigii baa ku jirta, pointskii baa ku jira, kuwii caadigii baa, rectangleskii baa ku jira. Waxaasoo dhan baad dooranaysa. Marka arrowga hal mar dulgeyso, shaxda kuu furta, kuu furanta. Markaa dooro. Waa tasawirkana meesha hoose idinka muuqata. Markaa shapes calaamadiisu halkaa ku sawir. Marka intaas laga, then choose the shape you want. Maxaad dooranaysaa marka? Shape-kee rabtaa inaad wax ku sawirto? Marka nooceeda rabtaa isagaad markaa dooranaysaa. Pointiga labaad, insert shapes waynu soo gelinay. Maxay nagu xiga? Smart arts ama waxaynu leenahay waxa la yidhaahdo graphics. Graphics waa la yidhaha. Iyaga inta badan qolooyinka sayniska adeegsado dee waa stageskii. Tusaale ahaan biologyga markaynu ka hadlayno ama biologyga markaad aad sawirayso, stageski uu marayay shaygu ayaad soo qaadanaysaa inta badan. Ama xayeysiiska, tusaale ahaan barnaamijka markaad xayeysiinayso kale baa inta badan isticmaalaysaa smart artiga. Marka si aad usoo geliso, halkuu ku jiraa? Dee meesha illustration ribbonsku ku dhex jiraa. Smart arts baa la idhaa. Calaamadiisu waa ta xagga hoose kaaga muuqata. Marka maxaad samaynaysaa? Open insert tab, mar ku dhufo isaga. Insert tabki halkan bay ahayd, ribbonska ku dhufo, insertiga taabo. Markaad taabato, meesha illustrationska waxaad ka doorataa graphics ama smart art, labadaba way ku qoran tahay. Dooro. Markaad doorato, then prepare your data. Dee shax baa kuu soo baxaysa, shax macnaha sawiran. Tusaale ahaan shax saas oo kalea kuu soo baxaysa oo saa u sawiran. Halkan muxuu kugu soo qoraya marka? Text, qoraalkii baad ku qoraysaa, stageskii tusaale ahaan saasaa u sawiraysa. Marka this one waxaynu leenahay marka this called smart arts. Marka stepska iyagana waa kuwa halkaa kaaga muuqda, saasaad markaa u adeegsanaysaa. Sawir haddaynu soo galeen, Wordku waxyaalaha uga duwan yahay kuwa kale waxaa ka mid ah Sawir baad soo gashan kartaa. Tusaale ahaan, information baad qortay, pageka u horeeya waxaa rabtaa sawirkaaga inaad soo saarto. Seed u saaraysaa? Waxaa aadaysaa de meeshan insert tab, oo stepska meesha inoogu qoran kow waxaa ka mid a mar kasta insert tab, open insert tab. Insert tabkaan furanay. Markaynu furanno, dee isku meel bay ku wada jiraan pictureska iyo shapeska iyo graphicska iyo wixii dhan, screenshotka meel bay ku wada jiraan oo laysku yidhaahdo illustration ribbonski. Waxaynu dooranaa picture. Markaad ku dhufato ee click siiso, marka automatically wuxuu ku dhex geynayaa computerkaagii. Computerkaaguna labuu ka kooban yahay: localski, local disk C iyo local disk D hadday ku samaysan tahay. Marka sawirkaan ku jiray, marka aanu doortaba, automatically pictureski uu dhex geynaya hadduu sawir yahay, hadduu video, pagekii videosku dhex geynaya. Marka halkeen dooranaya? Tusaale ahaan C-da waxaan kasii dooranayaa pictureski. Markaan ku dhufto, dee sawirkuu ku diyaarsan yahay. Sawirkii baad dooranaysaa. Marka sawirka halkan buu ku saaran yahay, this one. Sawirkii markaad doorato, halka hoose waxa ku qoran insert. Dhag markaa ku siiso, automatically wuxuu soo dhex galaya markaa waraaqdaadii ama pagekaagii wuu soo dhex galaya. Marka meesha waxaa noogu qoran open insert tab. Waxaad doorataa illustration ribbons, click picture, select the picture you want. Waxaa ka dhex dooranaysaa computerkaagii, select insert. Marka saas taasina waxa weeyaan waa soo loo soo geliyey. Qaybteena ugu dambeysa cashirkeena waxaynu leenahay, waxaan rabnaa waraaqdeennii ama documentkeenii Wordka ahaa aynu isticmaalaynay baa waxaynu soo gelinaynaa waxa la yidhahda header, footer and page number. Kuwani waa inta badan waa kuwa ugu muhiimsan. Maxay yihiin? Header, waxaan rabnaa waraaqdeena titleka sare in magaca kambanigaaga ama magaca iskoolkaaga ama magaca informationkaaga aad ku qorto. Footerku muxuu yahay? Waa qaybta hoose. Maxaa lagu qoraa? Dee dateka, author nameka lagu qoraa, magaca qofka iskale, prepared by hebel hebel, waxaasaa markaa ku qoraysa. Page numberskuna waa maxay? Iyagu dee waa applying the sequence of numbers, macnaha si wixii isugu xigeen si aad u samaysato, waa in dee page number aa u samayso si loo arki karo si page numbers si loo soo sequence of serial numbers si ay isugu xigeen waraaqahaagii. Marka header and footer typically used in multiple page documents to display descriptive information. Maxaynu u isticmaalnaa? In warbixin ay qeexaan, descriptive information, descriptive informations, warbixino inay qeexaan. Ciwaan baynu ku qoranaa, magac baynu ku qoranaa, waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaynu u isticmaalaynaa waxyaalaha headerka iyo footerka loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah document names, magaca waxaad ku qoraysaa informationkaaga dusha saraad ku qori. Sidoo kale maxaad ku qori kartaa? Waqtigaad ku qori kartaa. Waxaad qori kartaa author's name, qofkii barnaamijkan iska lahaa, buuggan diyaariyey, waraaqdan diyaariyey. Waxaasoo dhan baa markaa inoo sahlaa headerka iyo footerku inaynu isticmaali karno. Maxaa ku xiga? Page number. Page numberku waxa uu yahay, it is process of applying the sequence horeynu u sheegnay of numbers. Si aad u apply garayso, macnaha waraaqahan si isugu kaa xigaan si aad u ogaan karto, waa in iyagana sidoo kale page numberska aad doorto. Marka steps yar baynu sheegi doonaa siyaabaha loo isticmaalo, loo soo geliyo. Ka u horeeya waxaynu soo qaadanay headerka. Markaad soo gelinaysa, maxaad samaynaysaa? Open insert tab. Insert tabkii baynu doorayna. Insert tabkii markaynu dooranno, aynu furno, maxaa inoo soo baxay? The information baa inoo soo baxay, two ribbons la yidhaahdo. Marka waxaynu ka dooranaynaa meesha la yidhaahdo header and footer. Header and footer, headerkii iyo footerkii baynu dooranaynaa. Marka iyaga waxaa la isku yidhaahdaa meeshay ku qoran header, footer iyo page number way isku agsasawiran yihiin. Marka insertigay ku jiraan. Markaad doorato, way kuu soo baxaysaa this one. Marka si aad u doorato, waxaa lagu yidhi insertiga fur. Haddana maxaad dooranaysaa? Header and footer ribbons. Meeshay ku qoran tahay header and footer way isku jiraan, mid ka dooro. Markaad doorato, click header. Waxaad sii dooranaysaa headerkii. De waxaan rabnaa pagekeenna xagga sare inaynu ciwaan ku qorno ama magaca documentarigeena aynu ku qorno. Ta u dambeysa markaa choose header you want. De waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, styles badan oo informationo badan baa kuu soo baxay. Marka kee rabta adu inaad doorato? Kii marka adigu aad rabto baad dhag ku siinaysaa. Marka saddexdaa stepood ee meeshaan kusoo sawirna, marka ka sawirka laga imaado, waxa weeyaan waa saddexda stepood loo soo geliyo headerka markaad soo gelinayso pagekaaga. Footerka see usoo gelinaysaa? Isla meel bay ku jiraan, waa isla stepskun keliya. Maxay kula duwan yihiin? Meeshii markii hore ahayd click header unba haddana inoo ah maxay? Click footer. Footerku maynu dooranaa. Markaynu ku dhufanno, waxaa arki doontaa documentkaaga ama waraaqdaadii oo sidaasiya meesheeda hoose buu highlight saarmaya. Marka maxaad ku qoraysaa? Informationkii aad rabtay. Markii headerkeena dooranayna, waa tan waraaqdeedii xagga saraa moogtay active inoo noqonaysa. Kuwa sare ma arkayno, kuwa dhexda iyo disactive ay noqon. Marka intaas active noqonaysa, macnaha si informationka aad ugu qorto. Marka si hadhow markaad information ka dhamayso, dee meesha dhexda double click ku siinaysa si moogtay markaa uga qaadno. Marka hadhow daabacdo informationkaaga amaad aragto, waxaa arkaysaa warbixintiiyo markaa ku dul qoran. Marka iyagana waxaad dooranaysaa footerkii aad rabtay. Page numberski, haddii aad page number soo gelinayso waraaqdaada, waxaan nidhi waa applying the sequence of the, si aad u apply garayso si ay isugu xigaan waraaqahaagan, si aad applying aad u samayso, seed u soo gelinaysaa markaa page numbers oo kuwa ugu muhiimsan. Markaa open insert tab, hal meel bay ku wada jiraan footerkii, headerkii xagga ka xigta. Marka page number baa ku qoran. Maxaa samaynaysaa? Choose header and footer ribbons, isku meel bay ku jiraan. Marka choose page number.
Page numbers calaamadiisi waata meesha kaaga muuqata, iyada hal mar click siinaysaa. Intaa markaad ku dhufato, choose top or bottom information buu kusoo dhigaya. Page numberkaaga xageed ku qoraysaa? Ma xagga sare mise xagga hoose? Xagga hoose dee inta badan page numberska xagge lagu qoraa? Hoosta ka muuqdaan, dushana waa ku qori kartaa. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaynu dooranaa meesha aynu rabno. Click page number you want. Marka dhag baad ku siinaysaa. Styles fara badan buu leeyahay, marka kii aad doonto ayaa aad dooranaysaa. Ugu dambayntii, qaybta u dambeysa cashirkeenna waxaynu kusoo koobaynaa assignment ama questions aynu u dirayno ardayda si ay uga soo shaqeeyeen. Marka laba questionska marka waxay ka kooban yihiin cashirkeennii hore, lesson one part one-ka aynu kusoo qaadanay iyo lesson one part two-ga aan kusoo qaadanay ayay wada khuseeyeen. Marka waxa lagu, what is the difference between docx and docx, types of wordkii ama types of documentskii ku jireen, faraqa u dhexeeya waad sheegaysaa. Write down the steps of inserting page numbers. Stepskii baad qoraysaa, dhowrka xabaaha dheg dheg baad ku siin. Maxaa ku xiga? Pageka questionka saddexaad waxa weeyaan, maxaa faraqa u dhexeeya, maxaa la system software iyo application software? Maxaa faraqa u dhexeeya? Waa qeexaysaa mid kasta, waynu soo qeexnay. Sidoo kale maxaynu u isticmaalnaa bullets and numbers? Waa list baa u samaynaysaa, waxyaalahaas loo isticmaalaa, information baad qoraysaa. Ugu dambeyntii, explain two examples of application softwares. Laba example baa qoraysaa oo ah maxay? Qor ama qeex, waxaad sheegaysaa application softwares iyo waxyaalaha ay ka kooban yihiin. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii koowaad qaybtiisii labaad. Arday, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.